Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xiliyadan oo kale waad ogtihiin oo saacadda ayaa isbedesha. Sidaa daraaddeed qeybaha Yurub ama London, UK, waxaa mar walba waxaanu la soconnaa marka saacaduhu isbedelaan. Barnaamijku marna wuxuu soo galaa 7da fiidnimo, marna wuxuu soo galayaa 8da fiidnimo. Hadda waxaynu wixii hadda ka dambeeya ilaa laga gaarayo bisha Octoobar oo ay saacaddu isbedeli doonto, waxaad barnaamijka daawan doontaan 8da fiidnimo. Intaasi waa iga xasuusin. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, mar walba waxaa la sheegaa in ciidamada dowladduna ay sheegtaa in meelo badan laga xoreeyay Al-Shabaab. Marka la eego goobahaasna waxaa taga ciidamo ajnabi ah. Ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyana ma ay habeysna oo ma jirto meeshii ay qabsadaan ama laga qabto Al-Shabaab ciidan bedeli kara oo markaasi ciidamadii qalabka sidoo loogu talagalay iyo istiraatiijiyad midaysan oo ku saabsan haddii goobtaasi AMISOM ay qabato maxaa xiga oo bedelaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa haddaba laga xoreeyey, yaase loo xoreeyey? Mar haddii Al-Shabaab lii waa laga saaray, meeshiina ciidamo ajnabi keliya ay gacanta ku hayaan, maxaa isbedelay oo isdoorin kara mar haddaan ciidamadii qalabka side ee Soomaaliya aanay goob kastoo la qabto aanay iyagu awood u lahayn ama inay la wareegaan? Su-aashaasi waa midda koowaad. Qodobka labaadna, haddii barnaamijka aanu u helnona, waxaynu kusoo qaadan doonaa khilaafaadka dhinaca maamulada ee taagan iyo hadafka dowladda ee ah 2016-ka in ay gaarsiin doonto wadanka cod midaysan. Ma dhici kartaa? Labadaas qodob ayaynu eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Abukato Maxamed Cige oo ka mid ah aadanka oo solicitor garyaqaanada Soomaaliyeed ee xaruntoodu tahay deegaanka Southall, galbeedka magaalada London. Waan ugu mahad celinayo sida mar walba uu barnaamijka uga qayb qaato. Daawadayaal, waxaan kaloo casuunay oo inuu barnaamij ka qayb galo nin kale oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hase ahaatee ma hayno. Sidaa daraaddeed dadweynaha ayaanu inay ka qayb qaataan iyo cid allaale iyo ciddii barnaamijka danaynaysa inay ka qayb gasho, khadka telefonka wuu u furnaanaya insha Allahu tacaala. Cige, bal waxaad ka warantaa istiraatiijiyadan midaysan ee hadda ciidamada laleeyahay wadanka Soomaaliya waxay ka qabanayaan meelo kala duwan, ma tahay midii wadanka Soomaaliya lagu wada xoreyn lahaa oo dowladdu ay gacanta ku wada dhigi lahayd gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, horta waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya meel kastay joogaan oo inaga daawanayaan. Runtii horto arrintan aan ka hadlayno ee qodobka koowaad caawad barnaamijka ka hadlaysid wuxuu u badan yahay waa wax security ku saabsan. Aniguna runtii security expert ma ihi oo dhinacaas dee wax badan kalama socdo, laakiin dee kolley haddana wixii caqligu uu miisaamayo, kolley waan ognahay dowladdeena Soomaaliyeed inay dadaaleyso oo ay dooneyso Al-Shabaab haddii ama qolyahan nabadiida meeshii laga xoreeyaba, xitaa hadday awoodi weyda inay ciidamo ku filan geysay islamarkiiba iyadu AMISOM baa joogta. Waxaa jira dad kale oo dowladda taageersan oo taabacsan oo laga yaabo inay meelahaas xitaa joogaan. Ujeeddada ugu weyne dowladduna ay xoog saartay, kolley dee balaan way ugu tala gashay, waxaan mudda laga shaqeynaya sidaan filayo, oo dowladdu ay lahayd balaan baan dejinaynaa sidii aan mar keliya aan weerar joogto ah oo ballaaran ugu samayn lahayn dhulka ay haystaan oo dhan qolyahani. Marka mar hadday shaqadii bilaabeen hadda oo ay hawshii wadaan, dee kolley waxaan leenahay un guul iyo nabadgelyo.
Waa la soconaa, laakiin
Laakiin waxaan odhan lahaa Mar haddii qoladii dowladiidka ahayd ee nabadiidka ahayd meesha laga saaray, kolley dee waxa meesha bedelaya ama waa AMISOM oo sii jooga inta ciidamo Soomaaliyeed la geyn doono, ama waa cid taabacsan dowladda Soomaaliyeed oon ka soo horjeedin, ama maleeshiyad beelaad hadday yihiin, ama hadday yihiin xitaa maaragtay ciidamada dowladda nambarka yaray hadda meelaha qaarkood geysay. Waayo meel kasta oo ay ciidamada kala qabsanayaan, ciidamada dowladdana wax yar baa kala socday, kolley nambarkooda aad ha u yaraadaane.
Waa tahay. Waxaan la soconnaa meelo badan oo caalamka ah in ciidamo sida Liberia oo kale, ciidamada ECOWAS iyo meelo badan runtii dowladdii jirtay way la shaqeeyeen, meelo badanna way qabteen. Markaad eegto nidaamkii ay ku gaareen guushaasi oo maanta hal dowlad oo shaqeynaysa ay ku heleen iyo nidaamkan AMISOM ay hadda dalka Soomaaliya ku wado, farqi intee la-eg baa udhexeeya kula tahay?
Farqi badan baa u dhexeeya, because innaga dhibaatadan haysata waxa weeyaan meelahan kale waxaa ka maqnaa innaga cudurka inagu jira ee ah qabiilka. Qabyaaladdaa ku yarayd iyaga, wadamo baabaay ahaayeen, laakiin weli statehoodkii iyo nationhoodkii madaxii uu jira qaran ahaantii, dadkoo dhanna ay u diyaar yihiin inay qaranka dib u dhisaan. Innaga laakiin waxa weeyaan hadda saad aad u arkaysid laftigeeda, meel marka la xoreeyo ama meel ay galaan dowladda ama AMISOM ama xitaa ciidamada Etoobiya oo AMISOM hadda iyaguna ka mid ah, waxaa markaaba soo baxaya maamullo kale oo qaarkood ay leeyihiin annaga dowladda lama shaqeynaba, annagaa meesha maamulayna. Waxaasoo dhanna waxay ku baysgaraysan yihiin qabiil. Laakiin caqliga wanaagsan, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo ka naxaya waddanka, waxa mas'uuliyad saaran weeyaan inuu isagu ka fikiro futureka, not maanta iyo berri iyo 10 sano iyo 20 sano. Waa inuu ka fikiraa 100 sano, 200 oo sano, waddankan maanta macnaha xaaladiisu say noqon doontaa, oo laga faa'iidaystaa jaaniskan hadda.
Okay, waa la socdaa. Laakiin marka aad eegto iyadoo ay taas jirto, Liberia oo kale iyaga laftirkooda iyo wadamo badan oo Afrikaana oo ciidamo badan loo diray, haddana qaarkood ay ciidamadii ka howlgalaan, waxaad moodaa in ciidamadu ay si toos ah ula shaqeynayaan dowladda. Waxaad arkaysay in ciidamadaasu meesha ay qabtaanba in ciidamo kale oo dowladoo la aqoonsan yahay in la dhisayo ciidamada wadamadaasi oo la maalgelinaya iyaga laftigooda si ay ula wareegaan. Mar haddii aan arrintaasi muuqanin, miyaad is leedahay wadadii lagu gaaray guushaasi Soomaaliya way gaarsiin karaan AMISOM?
Waxa weeyaan horta AMISOM iyagu shaqadoodu waxa weeyaan inay nabaddana sugaan, meelna qabtaan. Laakiin cidda la rabta inay wadankeeda iyadu nabadda sugto markay AMISOM qabsato, for example haddaan tusaale yar ku soo qaatay, iminka hadday magaalo la qabsato siday Qoryooley oo kale, Qoryooley waxaa degan dad, ciidamadii dowladduna kama foga. AMISOM markay meesha qabsato kolley balaan baa jira. Balaankaas waxa weeyaan horta in ciidamo meesha la geeyo Soomaaliyeed, tiradoodu ha yaraato, AMISOM baa nabadda guud ilaalinaysa. Laakiin si dowladdii meesha loogu soo celiyo dowladnimadii, horta waxa ugu horeysa waa in boliis la qoro, looga qoro dadka meesha degan, oo boliiskii la secure gareeyo, oo in wixii kale ee dowladdu u baahnayd ee facilitiyadii hoose, caafimaadkii, waxbarashadii, wixii oo dhan dib loo soo celiyo, si ay dadkuna markaas dee ugu niyad samaadaan in dowlad meelsha timid oo dowladii soo socoto.
Waa gartay.
Laakiin tan Liberia inagu marna isku mid ma noqonayno, saan kuu sheegay. Innaga waxa weeye iminka dowladdu markay meel qabsato, for example hadday iminka meel qabsato oo meeshaas ay gaadhaba oo AMISOM meeshay qabatay, laakiin waxoogaa yeeroo hadda meel waxaan maqlayay 35, 45 baa la socday ciidamada dowladda ah.
Ha, sax, sida gobollada dhexe oo kale marka laga soo qaado.
Haa. Marka meeshii waxaa jooga ummad kale oo dad kale oo already jabhadaysan oo le annagaa meesha qabsanay, annagaana AMISOM. Marka waxa weeyaan horta balaanku inay dowladdu la heshiiso oy balaan kula socoto AMISOM, isla markaana waa inay balaan kula socotaa dadka meesha degan oo tirahdaan niyo meesha haddii la xoreeyo bal idinkuba sii haye.
Waa gartay.
Laakiin waa inay dee cooperation ka dhexeeyaan dowladda oo centralka ah Xamar joogta iyo dadkan meesha degan ee markaa iyagu maleeshiya beelaadka ama maleeshiyo waxay doonaan isku sheegaane maamul goboleed ah.
Waa gartay, laakiin ciidamada AMISOM hadda jooga ayaa waxay yihiin kala qaybo. Qayb wadamadan ka socda Bariga Africa sida Ethiopia iyo Kenya iyo wadamo kale, waxaad moodaa inay si toosa ugu amar qaataan taliskooda iyagoo AMISOM haddana ka tirsan. Marka dadka aqoon-yahanada iyo dadka siyaasiyiinta waxay leeyihiin, war haddii ciidamadaasu ay meesha ay qabtaan, hadhow haddii ay ka baxaan meeshii waxaa imaanaysa Al-Shabaab, way soo gelayaan bay leeyihiin. Haddii marka aan ciidamadii dowladdii qalabka siday oo ciidankoodu qalabka u wato ciidamadii Soomaaliya ma la siinayo si ay iyaga laftirkoodu difaac u galaan. Marka arrinta noocaasay tahay, yay tahay inay ka hadasho oo ay balaankaasoo dhan ay dejiyaan Inta aanay AMISOM qabaninba magaalooyinka qaarkood.
Ma horta eeg, AMISOM inay qabtaan horta lama diidana, because meeshan waxa weeyaan hadday AMISOM qaban weydo, ciidamo Soomaaliyeed oo qabanaya ma jiraan. Runta inaad ku sheegnaa fiican, moogtahay. Ciidamada Soomaaliyeed ee laleeyahay hadda dowladda dhexa dhistay waa ciidamo Xamar lagu soo dhisay. Waad ogtahay waddankeenu waa aad u ballaaran yahay oo aad u weyn yahay. Intaa hadda Al-Shabaab joogta keliya yaa u baahan intaasoo kun oo qof oo ciidamo Soomaaliyeed haddii la isleeyahay meel kasta ciidan hala geeyo. Innaga marka inagu danta waxay noogu jirtaa in dadka Soomaaliyeed, dowladda keliya maaha, qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaaliya ka naxaya inuu isaguna garabka saarto mas-uuliyadda, ama ciidan ha ahaado ama oday duqa oo magaalada jooga ahaado, odayada waayeelka magaalooyinka xukuma ee nabadoonnada, waa inay iyagu nabadda ilaaliyaan marka meesha laga saaro Al-Shabaab oo ciidamada meesha qabsaday ee AMISOM ka socday ay nabadda sugaan, laakiin wixii hoose ay dowladda centralkuna kala shaqayso, boliis dhisidda iyo waayo iminka meelaha maamul goboleedyada kale ka jiraan nabadda hoose oo dhan waxaa suga booliiska. Booliiska qori baa loo dhibaa AK-47, iyagaa nabadda hoose oo dhan suga. Hal qof, laba qof, saddex qof, 10 qof oo hadday kusoo dhiiradaan Al-Shabaab wayna iska celin karaan.
Laakiin degmooyinka hadda la qabto, Abukaati Cige, sida wararku nagu soo gaarayaan, ma ay jiraan weli degmo inta la qabtay la yiri waxaa lagu wareejiyey ciidamadii dowladda oo saa lagu nabadgalay. Laakiin waxaa la hayaa degmo la qabto oo markay ciidamadanu ka baxaan haddana ay Al-Shabaab soo gasho. Marka qorshaha noocaas oo kale ah waa midka ay dadka shacabku ka niyad jabeen. Marka bal haddee tala ahaan maxaa la dhihi karaa dowladdu haddii la sameeyo nabad way ku gaari karaan dadka looga xoreeyo Al-Shabaab goobahaas?
Kolley saan kuu sheegay waxa weeyaan horta dowladda balaanka iyaga naga og. Waxaana saan kuu sheegay mudday soo wadeen oo kasoo shaqaynayeen. Marka inay qol la heshiiyaan kolley hadda anu weli maarag meel ay ka baxeen intay hadda qabsadeen intan dambe. Berigii hore way samayn jireen oo dhowr mar ciidamada Kenya intay meelo qabsadeen bay ka baxeen, haddana isla markiiba Al-Shabaab kusoo noqdeen, oo iyagoo waxay lahaayeen tactical reasons baan uga baxaynaa, sababo macnaha xeelad dagaal baan uga baxaynaa magaalooyinka.
Waa gartay.
Laakiin hadda magaalooyinkay qabsadeen oo dhan magaalay ka baxeen weli ma jirto AMISOM.
Waa gartay, oo macnaha waa run, waagi waxay ahayd markii hore, laakiin dadkaan siinaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay goobaha AMISOM oo Etoobiya iyo Kenya iyo meelo badan, wadamo badan isugu jira, Uganda, meelaha ay qabtaan ma la isku hadleyn karaa oo ma la dhihi karaa waa meel ay nidaam dowladood ka dhaqan geli karaan, mar haddii aanay jirin ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya ee ayagu la rabay inay meesha kala wareegaan? Khadka koowaad ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadka teleefonka ayaan rajaynaynaa in uu wanaagsanaado insha Allahu tacaala. Dadkaan, halow, assalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum asalaam.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa West London.
Haye, galbeedka London. Marka haye, hore u gal barnaamijka, waa mawduuciisa waa la socotaa, soo maahan?
Mawduuciisa in yaran ka maqlay, hase ahaatee qof siyaasadda iyo waxyaalahaasi ku dheeraysa ma ihi. Fikrad ahaan waxaan ahay gabar Soomaaliyeed jecel maaragtay wadankii inaan maaragtay fikrad ka dhiibto arrimaha aad ka hadlaysaan. In yar. Inkastoo aan siyaasadda waayahan dambe Soomaaliya siyaasadeeda aad ay u liidato. Marka fikradda adiga aad hadda aad ka hadlaysay oo ahayd ciidamada iyo maaragtay AMISOM, runtii horta meesha wax ciidamo ah rasmi ah maanta uma jeedo. Soomaaliyana waxay ku noqotay waayihii hore lixdimeeyadii. Marka aragtidayda hadda aan fiirsho waxay ila tahay Soomaaliya inay ku dambeyn doonto gacan gumaysi.
Waa tahay, qeybta labaad ayaan uga hadli doonaa barnaamijka oo ah qorshaha dowladda ee 2016-ka marka la eego maamul goboleedyada sii kala fogaanaya, khilaafaadka soo baxaya, marka la eego qorshaha dowladda ee ku dhisan 2016-ka, ma laga yaabaa inuu hirgalo? Dadkana way u furan tahay isagana inay xil hadda ma ahan, laakiin waktiga dambe ayay ka dhiiban doonaan qeybta labaad ee barnaamijka. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa goobaha AMISOM la sheego inay xoreyso, ma la dhihi karaa nidaam dowladeed ayaa ka dhismaya mar haddii aanay jirin ciidamadii qalabka siday ee loo baahnaa inay iyaga bedelaan? Halo, assalaamu calaykum.
Iyaga bedelaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah
wabarakaatu. Walaal, telefishinka iska gaabi, marka barnaamijka hore u gal.
Walaal, waa ku jira Xasan Cadde, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Channel. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed.
Haye.
Waxaana joogaa Muqdisho.
Haye Cabdirasaaq, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka haddaan hore u galo, goobaha ay dawladdu hadda la wareegeyso sida muuqata aan u jeedno ma ahan wax maaragtay hadda nidaam ama la dhihi karo dowladnimo ama maaragtay ka jira hadda ma jira. Ciidamaduna ma ahanba ciidamo u tababaran inay dadkooda kasbadaan, shacabka soo dhaweeyaan, nidaamkii dowladnimo, booliiskii, nabad sugidii, asluubtii, wixii oo dhan meesha kama jira. Ciidan macnaha sidii mooryaantii u labisan oo macnaha dagaalkii qoladan maaragtay AMISOMta iska horumarinayaan aa meelaha la wareegaya, ma garata? Marka anigu isku soo duuba, waxaaba dhihi karaa in meelahaasi wax maaragtay ay ka jirinba nidaam dowladnimo.
Waa gartay.
Ciidamada la
Aad baad u mahadsan tahay. Goobaha qaar weliba marka aad eegto waa ku siinaya, waxaa ka taagan ilaa iyo hadda intii ugu dambeysay oo ciidamada AMISOM ay meelaha qaarkood tegayeen ma jirin wax dhimashaa oo laga soo sheegay. Mar kasta oo la yidhaahdo halkaabaa la tegaya, waxaad moodaa in Al-Shabaab ay ka baxayso meeshii si lagu tegayo. Marka arrintaas laftirkeeduna waa xeelad siyaasadeed ayaa la dhihi doonaa, laakiin waxaa inooga jawaabaya arrintaasi iyo Abukato Maxamed Cige. Haye.
Horta niyow, waa nasiib xumo moogta in qof kasta oo Soomaaliyeed uu filo ama uu sugayo in dowladda lagu soo dejiyo moogta.
Haye.
Dowladda dadkaa sameeya.
Haye.
Dadku waa dowladda. Meesha marka nabad la helo waana dadku is abaabulaan oo iyagu dowladda dhaliyaan.
Haye.
Ninka haddana soo wacaya booliiska iyo nabad sugidda iyo wuxuu sheegay dowladda hoose iyo dadkaa samaysta.
Haye.
Marka adiga janis haddii laguu siiye nabad oo nimankii xabadda madaxa kaaga hayay lagaa eriyey oo lagu yidhi welina ma soo gelayaan magaalada, den waxaa la rabaa dadku inay dowladnimada dhaliyaan, dowladduna inay ku gacan ay ku taageerto.
Haye. Haye. Haye.
Dowladdu waa inay ku taageertaa. Taasi waa wixii localka ee hoose. Balaanka dheer dowladdu waa inay kula xisaabtantaa, anusaan qabo AMISOM ay kula xisaabtantaa in balaanka ah wareejinta ama xitaa tababar ciidamo ama tababar boliis.
Haye.
Meel kasta ay qabsadaan waa inay iyagu boliiska tababaraan, waa inay system u sameeyaan maaragtay ammaanka magaalada ah inay Soomaalidu sugto.
Haye. Laakiin mar haddii aanay jirin
Waa inagu runtaan isku sheegnay, ciidamo inagu ma haysano, ciidamana ma laha dowladda federaalka Soomaaliya rasmiya oo dhisan oo qalabaysan. Hubkii baa waad ogeed hadda yaa laga qaaday hubka Hubka.
Xayiraadiisa.
Macnaha ciidan xitaa dhisan ma jiro. Ciidanka wuxuu ka yimid intaa areadaas unbuu ka yimid hadda maaragtay laga soo qoray Xamar iyo agaarkeeda.
Haye.
Marka meel kastana qabiil Soomaaliyeed baa degan. Marka qabiilada Soomaalidu haddayna ka maarmin dowladdii Soomaaliyeed, dee waa inay dowladda la shaqeeyaan.
Laakiin su-aal baa waxay odhanaysaa, mar haddii aanay ciidamadii aan laftirkooda la soconin saraakiishii sarsare oo loo baahnaa in ay barnaamijkaas qabato, maamulkii degmadaas iyo macnaha dadku waxay sabaabuli karaan markii ay arkaan in kor lagala socdo, dhaqaalo laftirkooda lagu siinayo sidii ay abaabulkaasi iyo shirarkaasi u sameyn lahaayeen. Taana ma muuqato, taa weyan tahay dadku hadlayaan.
Taas horta dee waxa weeyaan runtii dowladda awooddeeda waan ognahay.
Haye.
Dowladda Xamar baa maalin kasta lagu qarxinaya laftigeeda moogta. Marka awoodda dowladda waan ognahay. Dowladdu ma haysato xitaa fan ay dee magaalo kastoo la qabsado iyadoo boliis isla markiiba wax la gaadho.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan wax kasta waxa ka muhiimsan fikirka.
Haye.
Fikirka.
Fikirka ka Haye.
Fikirka inay ummadda ka wada shaqeyso. Ma inaan dowladda keliya eedayno. Haddii AMISOM xitaa ay ku hurtay hadda ciidamo Jabuutiyana ku dhintay maalin dhaweyd Buulo Burde.
Waa gartay.
Oo dad baa intay yimaadeen dhiig kuu hurinaya moogta oo kule waan kula xoreynaynaa, laakiin adiguna kac oo dhulkaaga hagaajisa moogta.
Qaraxii baa ku dhinteen. Waa tahay, khadka xiga ayaan kusoo barnaamijka qaybta labaad aanu gudbaynaa, laakiin bal khadkaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Walaal, codkaagu meel dheer weeye, marka waad ka fogtaan u malaynaya mise telefonka ka hadlaysa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacayaa Daaif.
Haye, magacaagana?
Daaif.
Okay, telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi.
Maxamed baa la yidhaha, Maxamed Armaan.
Waaye, telefishinka iska gaabi. Halo, Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka codsanaynaa, waad mahadsan tahay, dadku markayna soo wacayaan telefishinka inay iska gaabiyaan, haddii kale ma ismaqlayno insha Allahu tacaala. Haye.
May, waa gaabtay telefishinka, waa gaabiyey, waa gaabiyey telefishinka. Maxaad lahay telefishinka ma ku jiraa aniga?
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Ha, waxaa kaa soo wacayaa dalka Talyaaniga. Waxaa la yidhaha Xasan Cadde Jimi baa la yidhaha, Jimi.
Haye Jini, haye, barnaamijka hore u gal.
Ha, Xasan Cadde, waa mahadsantihiin barnaamijka laga tashanayo. Anigu waan riyoodaa, anigoo soo jeedaan riyoodaa.
Haye.
Soomaalida markay laleeyahay dawlad dawlad, waan riyoodaa. Waxaa jira war dawladda Soomaalida Maxamed Siyaad Barre ka dambaysa xaggay taallaa?
Haye.
Maxamed Siyaad Barre dadka mucaarad ku noqday bulshada ma dawladay dhisaayaan?
Waa topic kale kaas, laakiin topic aan ka hadlaynaa waa midkan hadda aanu leenahay ciidamada ajnabiga goobaha ay qabtaan ee aan la soconin ciidamadii qalabka siday oo aan qorshe iyo plan jirin. Ma la dhihi karaa goobahaasi waa goobo la xoreeyey? Ma la dhihi karaa barnaamijku saasuu ku saabsan yahay hadda?
Ha, waa mahadsan tahay. War anigu ciidamadan Etoobiya waxaan u arkaa naxariis Soomaalida u timid u arkaaba dadka masaakiinta 91-ka iyo 69-kii yaa leynayay, Etoobiyadaaba naxariis noogu horeysay.
Haye, aada umahadsan.
Maadaama Itoobiyada ay naxariis noogu horeysa, Xasan Cadde, Itoobiyada Allah qawiya ayaan leenahay. Se annaka Etoobiya waxay sababta waxaa waay aniga shalay waa laydili jiray, maadaama laydili jiray ilaa 91-kii ilaa 69-kii, Itoobiyada dadkii isla dishay.
Waayahay.
Marka waxaa isla dilaya adiga liibaanta ii tahay.
Jini, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, insha Allahu tacaala dad badan ayaana soo wacaya. Waxaan jeclahay qeybtan waa qeybtii ciidamada. Arrinta kale waxay tahay dowladdu inta badan waxaa loo sameynaya horta arrintan oo ciidamadani usoo bateen sidii ammaanka loo ilaalin lahaa, laakiin qodobka xiga wuxuu yahay qorshaha dowladda. Markaad eegto hadda waxa ka taagan maamul goboleedyada, shalay waxay ahayd Jubbaland, maanta waxay taagan tahay Baydhabo oo dowladdii laftirkeedii ay ku jahawareersan tahay. Waktiguna waa isguraya, dowladda waktigeedii 2016-ka waa. Maxaa marka kuu muuqda? Ma waxaa kuu muuqda in dowladdu ay nidaam gaarsiin karto dadkii, mise waxaa kuu muuqda burbur iyo khilaaf hor leh oo hadda Soomaalida markaan u dhashay?
Horta arrinta ah 2016-ka iyo in qof kasta oo Soomaaliyeed uu food geli karo, waxaan u malaynayaa waa wax xaqiiqda ka fog taasi.
Haye.
Mana dhici doonto saan anu qabo.
Haye.
Waayo dee waad ogtahay hadda 2016-ka waxa naga xiga waa 2 sano, waa sanad iyo bar meelahaas, 2 sano.
Haye. Waa run.
Taasi ma dhacaysa marna.
Haye.
Waxaan dowladda kula talin lahaa intay hawl iyo kharash iyo maskax iyo fikir gelin lahayd taas, inay mid kale geliso oo aad iyo aad loogu baahan yahay waddanka, taasoo ah dib u heshiishiinta ummadda Soomaaliyeed.
Haye. Waa garta.
Gobol gobol laga soo bilaabo ama maamul goboleed laga soo bilaabo, dowladdu ay gaadho oy gacan u fudiso meel kasta oo ay maaragtay, Baydhabo hadday tahay iyo hadday Jubbaland tahay iyo hadday meel kale tahayba, in dadka laga dhaadhiciyo wacyigelin, maaragtay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, culamaa diinka, qof kasta oo Soomaaliya oo ka naxaya waddanku inuu u guntado. Haddii Al-Shabaab meesha laga saaro, daciif noqoto, nabad la helo waddanka, dan sidii qaran loo soo dhisan lahaa dib loogu soo noqon lahaa. Waayo haddii taasi dhici weydo oo aan haddana jaaniskan iska tuurno oon wax ka faa'iidaysan weyno, waxa weeyaan runtii xaaladda Soomaaliya waxay noqonaysaa.
Laakiin dad badan way sheegaan oo waxa hadda Soomaaliya hadda ay hal awood u yeelan la'dahay waxaa ka mid ah is-aamin darro waa la dhahaa, laakiin dib u heshiisiin dhowr maraa lasoo sameeyey. Waa mar walbo dib u heshiisiin la yidhaha waa la sameynaa, haddana khilaaf baa yimaada. Bal hadda qeex qaabka ku imaan karto.
dib u heshiisiinta Xasan, dib u heshiisiin aan waxaan qabaa layskuma dayinba weli dib u heshiisiin.
Haye.
Dib u heshiisiinta in Xamar dad loogu yeedho, odayaal iska jeebka loo buuxiyo waxoogaayo Xamar loogu yeedho oo loo khudbadeeyo, taas maha dib u heshiisiin.
Haye.
Dib u heshiisiintu waxa weeyaan inay tuulaba tuulada ku xigta la heshiiso, ama jilibba jilib, jilib jilib laga soo bilaabo, maaha qabiil xitaa sare.
Haye. Haye.
Labada deriska ah, tusaalahaan waxaan kusoo qaadanayaa labada Gaalkacyo ee hadda magaalada Gaalkacyo kala qaybsan inay heshiiyaan. Macnaha heshiisku waa kaas runta ah, heshiisku waa kaas oo is aaminaan iyagaa Soomaaliya oo walaalo ah.
Haye.
Ya walaa Kenya walaa Uganda walaa Ethiopia, iyagaa iska xiga.
Macnaha Dagaal kama dhexeeya, laakiin inay siyaasadda iyo maamulka hal ay ku midoobaan, saasaad ula jeedaa?
Ha.
Oo aakhirka lagu heshiiye, moogtay, xitaa haddii wax cad lagu heshiiye la yidhahdo maamul goboleedyana kala nahay, sidaa nabad ma ku wada noolaanaa. Tusaale ahaan baan usoo qaatay taas. Laakiin waxaan ka wadaa waddanka oo dhan inay taasi ku fido, dib u heshiisiinta in laga soo bilaabo hoosta oo tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol, saa loo soo heshiiyo, dadku ay isdhex mari karaan nabad iyagoo ah oonan carqalad iyo aarsi iyo, because waxa weeyaan adduunyada waxaa la isku dhaafay tanaasul wax la yidhaahdo. Waxa weeyaan waad aragtay waddankan hadda nin haddii wax lagu qabsado, wax yar eed haddii loo soo jeediyo, wuu iskaga tegaya kursiga, wuxuu leeyahay waan ka tanaasulay kursiga because eed baa laysoo jeediyey.
Waa tahay. Weli lama hayo horta dowlad Soomaaliyeed oo muddooyinkan dambe oo inta xilli hore markii aragtay qofku inuu wax qaban waayey yiri anigu waa ka tanasulay kursigii maadaama aan sababahaasaan wax u qaban waayey. Laakiin markaan qodobka dib u heshiisiinta laftirkiisa fiirino, maamul goboleedyadan hadda dhismaya laftirkooda oo dadkooda intay isu yimaadaan ay wax ku midoobayaan, iyada laftirkooda armay dib u heshiisiinta ka mid tahay?
Ha, way ka mid tahay. Waxa weeyaan maamul goboleedyadu waxa weeyaan dadka horta haddii hadda tan Baydhabo kalaan hadda laisku haystay dee lix iyo saddex iyo waxaas waa iska confusion, moogtahay.
Saddex,
Waxaa fiican inuu caqligu shaqeeyo, dadkuna ay ogaadaan horta awoodooda iyo tabartaada iyo waxaad maamuli kartid, moogta.
Waa gartay.
Haddaad tidhahay dayaxaan maamulaya, dee waa impossible, moogtahay. Marka horta waa inaad ogaataa awooddaada iyo cidda ku rabta iyo ciddaad maamuli kartid iyo cidda wax kugu darsan karta. Waa wax isku darsasho, wax kale maaha. Waxa weeyaan idinkuna tuulo heblaayoy wax ma nagu darsanaysiin annaga, waxbaan dhisanaynaa aan wada leenahay. Marka dadku wax weyn horta intaa fahmaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan inay xoog saaraan. Waana waxaan aada uga digaa oo ka baqaa inta badan in aan dib ugu noqono sidii gabadhu sheegaysay, in Soomaaliya la yidhahdo dowladdu ma qalanto because dowladnimo way ma istaahisho, moogta.
Oo maxmiyad lagu soo rogo.
Lagu soo rogo maxmiyad, UN-ta dib loogu celiyo la yidhaahdo, moogtahay,
Waayahay. Laakiin hadda tusaale ahaan markaad eegto arrinta federaalka, waa tii la sheego la yiri maamul goboleed iyo waxyaabahaas hadda ha lagu heshiiyo. Dadkuna dastuurkii hadda uma hogaansano, laba maamul iyo ka badan ayaa laba gobol iyo ka badanaa la sheegay. Maadaama aanay waxba xadaysnayn, dhibaatadu meeshay ka taagan tahay amay tahay dastuurkan aan baarlamaanku jiho u yeelaynin, oo sababta ay dadku inay isqabsadaan ama Baydhabo isku qabsadaan ama meelo kale isku qabsadaan ama gobollada dhex isku qabsadaan, amay arrintaas dhinaca dowladda laftirkeeda lug ku leedahay.
Horta laba kala saar adiga, dowladda iyo baarlamaanku way kala duwan yihiin. Baarlamaanka ayaa shaqooyinkaas oo dhan inuu qabtaa, xitaa ka doodaan, ka hadlaan. Anigu weli maarag baarlamaanko wax ka hadlayaba telefishinada newska laga soo daayey ee dadka la wareysanayo, wasiir meel tegey iyo wasiir dhoofay iyo waxaan baa laga hadlaa. Malaha dee TV-gana weli xaggaa isagoo malaa kuwa qolyaha TV-gana iyaguna waxba ka helinoo baarlamaanka teginba, moogtahay.
Sax waay.
Marka baarlamaanka iyo shaqada ugu badan waxaan inay ka hadlaan, xitaa dib u heshiisiintana ku hadlayo dadka meesha jooga 275-tu dee Soomaaliya o dhan bay leeyihin waan matelnaa, moogtay.
Waa gartay.
Maadaama ay Soomaaliya o dhan leeyihiin waan matelnaa oo ay meesha ku joogaan oo ay lacag ku qaataan, dan waa inay iyagu ka shaqeeyaan dib u heshiisiin iyo haddii maaragtay khilaaf baabi'in, waxyaabahaas oo dhan. Xitaa waa inay cod ka noqdaan dadweynuhu maxay doonayaan.
Waa garta, laakiin hadda markay baarlamaanka hadda markaad eegto, waxa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay isku qabtaan waa un arrin dastuur, waxa maamul goboleed isku qabtaanna waa arrin dastuur. Ilaa iyo hadda baarlamaanka labadaas sano dhisan ee ka kooban qeybihii Soomaaliya la yidhi waa laiskaga soo xulay, waxa ay ilaa hadda uga hadli layihiin oy dhihi layihiin ama dib u heshiisiin ama nidaamkaasoo xeerkaasan hala dejiyo, macnaha ma la fahmi karaa?
Lama fahmi karo, waxaana laga yaabaa kolley inay wax kale ku mashquulsan yihiin. Amin macnaha in run ahaantii lama fahmi karo, mana garan karno. Laakiin waxaan anigu waan ku guwaabinaynaa inay wax shaqooyin badan badan oo ummadda Soomaaliyeed ka sugayaan inay qabtaan.
Waa tahay,
Xitaa hadalku iyo waxaasaa laga dooday iyo waxaasaa laga hadlay, xitaa waa dan, moogtay. Laakiin markaanan la hadlinba hadda, macnaha dhibaatada Soomaalida hadda waxa weeyaan dowlad baa la yidhi federaal la sameeyey, waa la aqoonsaday dowladdii.
Waxaa laga
In maamul goboleedyadan iyo waxaan soo xoogeysanaya waxay rabaan dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya o dhan ka dhexaysay 275-kan xitaa baarlamaankana meesha loo geeyey inay iyada laftigeeda lagu yareeyo inay maamul goboleed noqoto akhirka.
Waa gartay.
Waxa weeyaan Saas iyay malaha qaar filayaan malaha, moogtahay.
Oo maamul goboleed isu bedelaan.
Marka taasina dan uma aha ummadda Soomaaliyeed, moogtahay. Haddii maamul goboleed kale laga sameynayo dhulkaas waa gaar, laakiin dowladda centraalka ah in la aqoonsan yahay, in la wada ilaashado, laga qayb qaato, la saxo hadday khaldan yihiin. Xitaa xaq baad ku leedahay inaad ka hadashid, moogtahay, ood aduu ka qayb qaadatid.
Baa dan ah moogta.
Waa tahay, dadweynaha ayaan siinaynaa. Waa qeybteena labaad ee barnaamijka. Daawadayaal, waxaynu ka hadlaynaa arrinta khilaafku ka taagan yahay ee maamul goboleedyadan hadda sii kala tetegaya, dowladdii ayaguna ay sii kala horjeesanayaan, iyo dowladdii oo iyadu aaminsan in 2016-ka nidaam ay gaarsiin karto wadankii, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo aan ka hadli karin. Arrimahaasoo dhan markaad eegto, maxaa kuu baxaya mustaqbalka Soomaaliya inay ku dambeyn karayso? Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Umu Salima.
Haye Umu Salima, haye, hore u gal barnaamijka. London aad joogtaan filaya.
Haa walaal, London aan jooga. Xasan Cadde waa ku salaamay.
Haye, calaykum asalaam.
Haa, London aan jooga walaal.
Hore u gal, hore u gal, telefishinkana iska fogey.
Maya Xasan, telefishinku iima dhawe. Waxaan Xasan oo waxaa la yaab leh, maxay ahayd, waxaa la yaab leh horta wax baadi adigu aad gacanta ka kur haysid ood raadinayso waa wax aada u dhib badan.
Haye.
Arrinta Soomaaliya waa arrin run ahaantii cakiran.
Haye.
In Ilaahay inta farid noo furo oon hal meel isu Soomaaliya isu wada timaado ay wada hadasho mooyaane, u malayn maayo nin kuu yimid ama Kenyaati ha ahaad ama Itoobiyaan ha ahaad ama cid kale ha ahaad inuu waddan kuu xoreynayo ama uu kuu qabanayo.
Haye.
Marka waxaan la yaabanahay oo isweydiin u baahan, waddankan horta yaa u hari doono? Waaba cajiib, ilaa dadkii waa dhammaadeene.
Haye.
Maxay ahayd tooy, qolo walba oo afartii xabo isku dhaweedba waxay leeyihiin madax dawladan ba nahay, calan saddex qaybood lahay samaysteen, calankii Soomaaliyana meeluu ka taagan yahay. Marka waxaan la yaabanahay aniga oo isweydiiyaa, raggii Soomaaliyeed balaayada ku dhacday maxay tahay oo arrimaheena ay ragga Soomaaliyeed u xalisala yihiin?
Haweenkana ku dar.
Maya, haweenku waa maskiin, maxay haysataa Xasan? Adigaaba kasoo qaada, Ingiriiskaad joogtaaye, mid walba intuu cararo lix ciyaala toddoba ciyaala ka tegow Xamar joogaaho oo naag yarna ku qabsaday, lacaga meelow ka timid aqoon oo cunayaaye, maxay qaban kartaa naagu, Xasan?
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Uma Salima, ra'yigaaga wanaagsanna waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cadde, waxa weeye Cabdi baa la yidhaha, West London.
Haye Cabdi, haye, hore u gal barnaamijka.
Horta khayr Allah kusiiyo Xasan Cadde, barnaamij fiican hadda noo soo daysay. Anigu rumaantii hadda waxaan jeclaan lahaa intay goor goor tahay in meel kasta oo dowladda ay qabato ama ciidamada ay qabtaan in qabiilka meeshaas degan inta loo yeero, qoryo loo dhiibo, la tababaro, iyagana loo dhiibo, oo aan Xamarna laga soo qaadin, meel kalena laga soo qaadin. AMISOM daday aamini karta waa dadka meeshaas degan. Haddii aan saas la yeelin ee ciidamo Xamar laga keena iyo ciidamo gobolka laga keena la geeyo, waa jugjug meeshaada joog, wax hagaaga male.
Laakiin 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 Cabdi
Afgooye Afgooye, Baydhaba Baydhaba, Yaaqshiid Yaaqshiid, Kaaraan Kaaraan. Waa ku bilaabata, say ku bilaabata ha ku socoto.
Maya Cabdi ow, laakiin haddii aanay wax qorshaha jirin oo ciidamo meel qabtaan, maamulna uusan ka dhisnayn, la yidhaahdo qabiilkan oo ismaamul, Soomaaliya ma in qabiil walba ismaamulo ayaa dan ugu jirtaa?
Ee wayba ku bilaabatay, kuwa ugu waaweyn wada qabiila ma adiga, kuwa waaweynna ma ogasha, kuwa yarna maka diide.
Haye, marka haddee
Sheekada way bilaabatay, say ku bilaabatay ha ku socoto. Magaalada la qabtaba, magaaladaas saraakiisha qabataaho ha u yeerto dadka magaalada u dhashay oo joogo, sargaalka ha laga dhigo, askariga ha laga dhigo, ha loo tababara iyaga, magaalada ha qabsadaan, cid ka soo geli karta male, iyagaa waardiyeysaa.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan
Laakiin nin kor loo keeno haddii loo dhiibo, kuwii xataa si kala raacday haano oo qaxa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cabdi. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga? Caawo dumarku barnaamijka aada uga qayb qaadanayaan, ya siyaasadda ragga inta badan soo geli jiray. Haye, halo, asalaam. Waa magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacayaa Leicester.
Haye Leicester, magacaagana?
Fartuun.
Haye Fartun, hore ugal barnaamijka. Kolleba laba qeybood buu ahaa. Qeybtan dambe waxaan uga hadlaynay arrinta khilaafaadka taagan oo dhinaca maamulada baarlamaanka Soomaaliya oo aan ilaa iyo hadda aan soo bandhigaynin sidii loo xalin lahaa khilaafaadkan maamul ee taagan, iyo dowladdii iyo maamul goboleedyada dhismayo sii kala go-aya. 2016-ka ma lagu gaari karaa in Soomaaliya ay noqoto Dowlad qof walbaba uu soo doorto. Taa weeye midaan hadda ka hadlaynaa. Haye, hore u gal.
Aniga kolba waxay horta ila tahay fikradeeda, anigoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaamayo. Waxay ila tahay horta markuu maamul la arkaba uu yidhaahdo dhinac baan isu maamulaya, maamul kastaba uu dhinac u istaago, maamul kastaba yidhaahdo calan baa taagana, horta aniga waxay ila waa ila foolxumo.
Haye.
Soomaalida inay midowdo, ay hal meel kasoo jeesato, ay cadowgeeda aragto, ay aayad siirkeeda iyo aayad nolosheeda ka hadasho, wax ka wanaagsan ma laho. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay isgarab qabtaan ama ay meel walba ay joogaan ay aayahooda ka tashadaan, in waxaan qabaa in nolol lagu wada gaarayo, horumarna lagu gaarayo, cadowga nagu dhex jirana aan anaga gacanteena aan kusoo qaban karno, meel walbana aan anaga maxaa la yidhahdaa aan la dhihin qof la arkaba gobol ay leedahay, gobol ay leedahay, iyadoon la dhihin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay tahay joogto ay u wada istaagto midnimada Soomaaliyeed. Ani taas baan dhihi lahay xal baa lagu gaaraya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Abukato Cige. Waxaan ku weydiin lahaa, kolleyba dadku waxaad moodaa inay isku ra'yi dhow yihiin. Markaad eegto arrintan, Soomaalidu inta badan waxay ka digtay federalism Soomaaliya dhib buu ku yahay, oo wadanka Soomaaliya waa wadan hal qoys ah. Markaad eegto hadda Puntland iyo Somaliland habka ay waxa ka taagan oon xuduudo aan maanta ay wada aqoonsan yihiin aanay lahayn. Markaad aragto Baydhabo waxa ka taagan oo laleeyahay lix gobol iyo saddex gobol, shabeellooyin, waxyaabo badan oo soo socda, intaasoo dhan markaad eegto, ma u malaynaysaa wixii la sheegay inay run yihiin oo Soomaaliya aanayba ku habbooneenba gobol gobol iyo maamul goboleed iyo waxyaabahaas inay samaysato?
Run ahaantii sidaan sanadkii hore maraan halkan fadhinay aan sheegay, macnaha waa nasiib darrada iyay ka mid tahay, moogtay, Soomaaliya ku dhacday iyay ka mid tahay in lagu soo xawilo fikrada aanan inagu aanan jeclayn in dibadda laga keeno, oo ay fikradahaas ay ka mid ahayd I think 4.5-ka oo waxyaabaha ugu dhisaasarsan ee Soomaaliya ku dhacay, dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday ay ka mid tahay. Oo wuxuu sii xoojiyey, uu xoojiyey, uu xoojiyey qabiilkii.
Haye.
Ta labaadna waxay ahayd federalismka. Federalismka runtii inagu saan sheegay waa wadan yar baan nahay, uma baahnin, umana baahnayn. Laakiin maadaama xal loo la mooday, maadaama dadkii aada u kala aamin baxeen, haddana waxay ahayd in mid khafiifa la qaato.
Haye.
Oo laakiin definitionkiisa in la qeexo, laga shaqeeyo, oo dowladda hadda dhexe ee hadda Xamar joogtay ay iyadu rule qaadato inay federalismka xitaa noociisa iyo wuxuu yahay ay sii qeexdo, moogtahay, oo baarlamaan kasii hadlaan oo kasii doodaan noocan qaadanayno.
Haye. Waa gartay.
Laakiin kolley ma ahayn anuusaan qaba, moogtahay, waddankeena oo kale kumaba habboonaba runtii.
Waa fahmay, laakiin hadda dhibaatada iyadoo loo jeedo oo meesha ay marayso, markii ugu dambeysana weli madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay Baydhabo xataa tageen oo wax la xallin waayey, oo iyadoo loo jeedo in Jubba la aqoonsaday, haddana Baydhabo ay lix gobol haddana ay tiri annagana waa rabna ay dhaheen, ayadoo intaasi loo joogo waddankan baarlamaankan wuxa uu soo qaato waa la aqoonsanayaa. Maxaa diidan inay Baarlamaanka Soomaaliya uu yidhaahdo war saddex gobol ayay ku eg tahay ama waa furantaho ilaa lix gobol ilaa toddoba gobol waa noqon kartaa? Maxaa hortaagan baad isleedahay?
Waxaa dee hortaagan horta innaga mandate-ka dowladda iyo ka dhexeeya AMISOM. For example, hadda haddii meel ay AMISOM xukunto, waxay ku xukumaysaa waa dowladda magaceedii. Dowladda macnaha markuu madaxweynuhu meel tago iyo ra'iisul baarlamaanka in la dhegeysto weeyaan, moogta waxay soo jeediyaan. Haddii la dhegeysan waayo, afarta oday ee meesha rabshada wada inay yidhahdaan AMISOM soo xidha.
Waa gartay.
Way dhihi karaan taas, moogta.
Sax waay.
Laakiin innaga waxa weeyaan waa xoogaa kala xishood, kala baqdin iyo waxyaaba badan oo dhibaataa jira.
Macnaha Dowladdii amarkeedaad moodaa inuunan meelaha qaarkood laga maqlin.
Dowladda amarkeeda iyo dowladda laftigeedu inayna amarkeeda xoojinayn iyadu. Inayna xoojinayn waa dowladda laftigeedu waa inay xoogaa maarata haddaad daciif tahay xitaa waxaa fiican inaad afka ka hadashid ood xoogaa afka ka dagaalantid, moogta.
Waa fahma.
Ood waxaad doonaysid aad clear ka dhigtid, caddaysid, AMISOM laftigeeda la xisaabtantid. Taasi waa fikradeeda guud.
Haye, waa gartay.
Laakiin haddaan dib ugu soo noqdo wax yar, dhibaatooyinka uu federalismku keenayo, dee hadday kuu caddahayba.
Haye.
Bal imagine hadda adiga Soomaaliya oo federalism noqoto hadhow oo lagu heshiiyeba oo intaas oo maamul gobol ka soo baxo, mid walba wuxuu samaysanaya hadhow wasaarado Wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimo guud, waxaasoo dhan buu samaysanaya.
Haye. Haye. Haye.
Intaasoo qof, mid kasta waa dhowr iyo toban hadday noqdaan, dhowr iyo toban wasaar, dhowr iyo toban wasiir meel kasta intaas.
Dhowr iyo toban wasiiray noqonaya. Haye.
Intaasoo dhan waxay rabaan inay lacag helaan, inay soo saaraan shuruuc, ilan iyagaa local authority iyo shuruucyada soo saaraya, moogtahay, gobolkaas ku shaqeeya.
Haye. Haye. Haye.
Marka intaasoo sharci baa gobolkani soo saaray, gobolladii kale compatible ma leeyahay, ma isku dhaqmi karaan?
Haye.
Macnaha meel loo socda lama fahamsana. Waxaa la leeyahay federaal baan rabnaa, laakiin federaalka waa in la xadeeyaa, waa in horta laga hadlaa, waa in laga doodaa, waa in innaga maxaa noo haboon, maxaan ka rabnaa federaalka horta, maxaan ka faa'iideynaa, waa in laga wada hadlaa waxaas oo dhan.
Waa gartay. Weli waxaa kaaga daran dadku ay inta badan siyaasiyiintu ay sheegaan beesha caalamku laftirkooda ama wadamadan Bariga Africa xurmo badan dowladdii inaysan u haynin, oo ah in ninkii la magacaabo oo gobol la magacaabo uu si toosa ama ra'iisul wasaaraha Ethiopia ama Jabuuti ama meelo badan inuu si toos ula kulmi karo, oo arrintaasi ka waran bal ka sharciyan markaad eegto.
Arrintaas waxay ahayd arrin la isku dayay mar in la soo afjaro, oo ahaa arrintan maaragtay dual
Haye. Track policy.
track policyga ama la dealinka different, moogtahay, groups in the same time, waqti isku mid in lala dhiilgareeyo.
Haye.
Markii dowladda federaalka la aqoonsaday, waa la isku dayay in la soo yareeyo, laakiin waxaad moodaa waddamada deriska nala ah, Ethiopia, Kenya, iyagu inay ka faa'iidaanba, ay ku naaxaan dhibaatadeena.
Haye. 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 Haye.
Marka iyagu weli waxay wadaan inay mid madaxa u salaaxaan, inay mid koolkooliyaan, inay ka iyagu danigu jirto kor u qaadaan, ka kalena dhulka geliyaan, moogta.
Haye. Haye. Waa qaybi waa.
Marka waa qayb iyo xukun tii Ingiriiska iyo Talyaanigu wadeen bay iyagu hadda nagu samaynayaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed ba innaga inoo taallaa.
Waa
Run ahaantii anu cid kale ma eedeynaya, waxaan eedeynayaa innaga Soomaalida iyo halkaas dhigay, innagaan halkaas ka qaadi karna, moogta.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga ayaa noo saamixi waayey inaanu halka ka sii wadno. Dadka na soo wacay aad baan ugu mahad celinaynaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ayaguna dibadaha joogay oo khadka taleefonka soo geli waayey, qaarkoodna ay jeclaayeen inay ka qayb qaataanna, runtii ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa abukaate ama garyaqaan Maxamed Cige oo isagu ka howlgala Aadanka oo solicitor oo ah kana mid a garyaqaanada Soomaaliyeed. Waxay ku taallaa galbeedka magaalada London bay ku taallaa. Aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo waktigiisa qaaliga mar walba noogu soo horo, isla markaana barnaamijyada uu uga qayb qaato. Daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa shaksi kale oo siyaasiyiinta ka mid ah oo isaguna maaragtay inuu barnaamij ka qayb qaatay ahayd, oo isaga laftirkiisu imaan waayey sababo la xiriira cudurdaar ama xagga gaadiidka sababahaas la xiriira. Sidaa daraaddeed isagana aad baan ugu mahad celinayaa isku dayga uu isku dayay in uu telefishinka yimaado oo barnaamijka ka qayb galo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Yare iyo weliba Cabdisamed oo ayagu ah farsamo yaqaanada caawa barnaamijka noo kala hagayay. Barnaamijkan cidduu sheegay waxay ka daalacan karaan www.xogtanews.com ama dhacdooyinka.com. Waxaad kaloo ka daalacan kartaan youtube.com/SomaliChannel. Saaxiibada qiimaha leh, wixii dhaliila waxaad noogu soo gudbin kartaan info@somalichannel.tv ama emailka shaashada idinkaga muuqda. Waa Xasan Cadde oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.